Xaashi iyo Farataag oo Xasan Gurguurta ugu magacaaban wasiirka wasaaradda amniga ayaa waxay qalinka ku duugeen in la qaarajiyo Korneyl Aadan Rufle Aadan Axmed Xirsi oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lala rusqeeyey qaab qabiila loo rusqeeyey, una taagan dhaqdhaqaaqa iyo difaacidda shacabka gobolada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, kana soo horjeeda tacadiyada iyo duulaanka ay ciidamada Kenya dalka kusoo qaadeen iyo damaca Gurguurte. Ayaa waxaa xalay qalinka ku duugay Farataag iyo Gurguurte iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ugaas Xaashi. Waxaana loo xil saaray inay dilkaasi fuliyaan ninka ugu magacaaban Axmed Madoobe taliyaha ciidanka booliiska Xuseen Giif, ninka Axmed Madoobe ugu magacaaban gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey Cabdi Barre Cabdi ayaa loo xil saaray. Niman dhalinyaro ah, lacagtina waa la kala qaybsaday. Xalay ayaa la isku dayay in korneelka la qaarajo, gurigiisa loogu dhaco. Korneelka difaac ayuu ku jiraa, ayagana waa ku hareeraysan yihiin, wayna saxiixeen inay dilaan. Waxa qorshaha watan waa hal beel oo ka mid a beesha Mareexan, khaasatan beesha Baxawaada reer Diini Rago Sharmaarke ayaa isku raacay in korneelka uu khatar ku yahay damacooda ah la shaqaysiga iyo dilaalidda ay Axmed Madoobe la shaqaysanayaan. Hada balaaqun linnaas, hada balaaqun linnaas. Haddaba maxay tahay sababta loo dilay Aadan Rufle? Waxaan ogeyn ugaaskii Maclaweyne in la dilay, waxaan ognahay odayaal kale in la dilayo, ma si loo fuliyo damaca dowladda Masaarida ee dalkeenna kusoo duushay ee la doonaya in dagaaladeenna looga dhiga saldhigyo, uuna wato damul qabiil nimanka la yidhahday Xasan Gurgurta iyo gruubkiisa. Waxay adeegsadeen kooxa caloosha shaqaystayaal ah oo qaarkood magacyo ugaas wato, qaarkood wasiire ay ka dhigeen, qaarkoodna ay mansabyo siiyeen, kuwaasoo dadka degaanka degan khatar ku ah, doonayana degaanka in laga dhiga degaan ay ku dagaalamaan dowladda Etoobiya aan dariska nahay ee ciidamada nabadgelyada nagala joogaan iyo dowladda duulaanka nagu ah Masar iyo argagixiso caalami ah, in laga dhex qaybiyo dadka, layskuna diro. Aadan Rufle cidma caayin, cid lama dagaalin. Wuxuu u taagan yahay qadiyadda Mareexaanisimka, wuxuu la dagaalamayay Madoobe, wuxuu la dagaalamayay hoos joogayaasha horgallada ayuu la dirinayay. Maxaa lagu dilayaa haddaba? Warkii hore war soo dhaaf. Hada balaaqun linnaas, hada balaaqun linnaas. Qofkii wax fahmayo Mareexaano, waad ujeedaan xaalka meesha maanta maraya. Ninkii aad ugaaska ka dhiga, ninkii aad ugaas waaye aad lahaydeen, wuxuu maanta beeshiisii ku amray beesha iyada damaceeda. Haddaan reer Ugaas Marka nahay, damaceeda iyo la shaqaysiga dilaaliinta Xasan Gurgurta iyo Axmed Madoobe aan la shaqaysanayno, oo ina ogle xagga noo fadhiyo, Axmed Madoobe noo hoos fadhiyo, Farataagna uu noo hoos fadhiyo Xasan Gurgurte, annaguna dhaqaalaheenna iyo sumcadeenna iyo magaceenna waxaa khatar ku ah Aadan Rufle oo damaceenna. Nin kaloo Mareexaan haysta male, asaga aan isdhaafino. Waxay sidoo kale qorshaynayeen inay dilaan oo ka baxsaday guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Garbahaarey, wiilkii reer Yuusuf ee Aadan Yuusuf ee qadiyadda adkaa ee cuslaa ee alqabdhaafaanka ahaa. Luuq ayuu u cararay, asna in la dilaal rabo waa ka baxsaday. Sidoo kale nin kaloo isna reer Garaado Qorgaablaya waa la dilayaa. Waxaasoo dhan way qorsheeyeen. Ilaahay baa marka qofna dili karo, qofna dayn karo, laakiin ninkii ugaaska sheeganayay in reerkiisa uu ku amro in nin kale oo Mareexan qadiyadiisa u taagan difaacayana in la dilo, isagoo kasoo shidaal qaadanaya Xamse Barre, isagoo Axmed Madoobe kasoo shidaal qaadanayo, Xasan Gurgurta kasoo shidaal qaadanayo, danaha Hawiye Action Group iyo ciidamada seragoyska ee Madoobe wata asoo fulinayo, ayaa maanta Aadan Rufle xala loo weeraray gurigiisi, maantana loogu hareereysan yahay. Wax kale looma dilay. Maxaad Mareexaan baa naha anagu, dan nooguma jirto waxaan u leedahay? Maxaad annaga waxaan qadaraaskeenni waxaan qaadan uga soo horjeedaa? Hadda Garbaharey adinku ma leediin. Garbaharey waa magaalo Mareexaan, asaguna nin Mareexaan asaa soo haray, adinkuna waa baaba'aysaan oo wallahi inaana beridii sheegin. Asagaa soo haray, xaqaa soo haray. Qorshe haray waa qorshe ay wada saxiixdeen ninka la yidhaahdo Maxamed Ugaas Xaashi, Farataag, Ino Ogle, wiilashan yararka ahee ninka la Xuseen Giifo taliyaha booliiska ugu magacaaba loo diray iyo Cabdi Barre inay qaarajiyaan ninkan. Qof kastana waa la dilayaa, qof kasta oo la arko ilaa Sanbarooshaa gadaal kaga xiran, sirdoonka Masaarida ku xiran, in qof kasta oo ay khatar u arkaan inay dilaan bay rabaan. Haddaba Mareexaan oo maxaad marka anigu waxaan leeyahay haadaa balaaqun linnaas, waan kugu celinayaa, waan idiin sheegay, haddii laydin dili jirana in dili maayo. Qadiyaddan dad badan baa u dhiman doono. Qadiyaddaa sida saaka ugaaskii Maclaweyne ugu dhintay, dad ugaasyo fara badan, nabadoono fara badan baa loo dili doonaa si loo fuliyo damacaan ay wadataan dowladda Masaarida iyo Xasan Gurgurta ee guracan ee ummadda qaadan karin. Waxaynu u baahan nahay marka inaan isku meel uga soo wada jeesano. Haddii Aadan Rufle dharag u dhinto, haddii Aadan Rufle dharag u dhinto, haddii Aadan Rufle dharag, Mareexaan imaqla, reer Garaadow imaqla, Mareexaanka xalaasha imaqla, kuwa qadiyadda Qurmoon ee inawaas Xaashi iyo ninka la yidhahda Farataag iyo Oogle aan taageersaneen oo muufaysiga iyo maraqaysiga ah ee dulaysiga ah aan taageersaneen, Mareexaanka reer Shamaarka rag fara badan oo fiican baa ku jiro. Hadduu caawa dharag maanta u dhinta Aadan Rufle, waxaa dilay inawaas Xaashi, waxaa dilay Farataag, wuxuuna u adeegsaday ninka la Xuseen Guuf. Lacag baana lagu soo bixiyey $50,000 in lagu qaarajiyo. Waxaan leenahay inta badan iyo baaqigaa hari qadiyadan waan wadaynaa. Dadka xunne adinkuna hadhowt waxaan rabaa inaad tirahdaan: "War Mareexaano, waa kaa ninkii ugaaska sheeganayay, wakaa ninka ugaaska sheeganayay, wakaa muufaysiga iyo maraqaysiga shalna Kenya naga gatay, maantana doonaya Masaarida inuu naga gato." Farataaga hoos joogihiisa ah oo Gurgurta ka lafaysanayo ayaa dhibaato ummadda ku ah. Taariikh bayna noqon doontaa, Mareexaana tan u aadi doonaa, qabiil ahaan baad saldanada ku weyn doontaan haddii aad arrintan samaysaan. Hadday dhalinyarada reer Shamaarka iyo dadka waxgaradka reer Shamaarka arrintan ka kicin oo arrintan aysan ka dhidhin oo arrintan aysan ka hor imaan oo aysan diidin damaca guracan ee iibsiga ah ee inugaas Xaashiya Farataag, wallahi saldanada ku weyn doontaa. Wallahi Mudug iyo Galgaduud iyo Jubbooyinka waad ku waayeysan oo wallahi Mareexaana talo iskugu imaanaya. Hada balaaqu linnaas, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xuseen Gifow, Buulaxa oo joogis bay kaa rabtaa. Xuseen Gifow, Buulaxa oo joogis bay kaa rabtaa. Argagixiso Masaari ah Buulaxa oo haddaad uga shaqaynayso waa looba jooga, waa arkaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.